Dowladeena Puntland way dadaasho, way midowday, degdega iyo horumarkeeda daawo. Madaxweyne siyaasi daacada, mudane Saciid Deni, samadoonka Soomaaliyeedo, Soomaaliyeedo, Baydhabo Janaay ku soo dhawo.
Dib u heshiisiinta aabbaheedo, dadaal ii karti adaale, dulqaad ii samiir adaale, ducaysana daniyo daniyo soo dhawo.
Dayay dadka reer Puntlandey, dayay damashadkiyo farxadiinee, dayay dastuurkiyo sharcigiina, dayay daynhadin dhowre, dayay dadka reer Puntlandey, dayay. Madaxweyne siyaasi daacada, mudane Saciid Deni, samadoonka Soomaaliyeedo, Soomaaliyeedo, Baydhabo Janaay ku soo dhawo. Dowladeenna Puntland way dadaasho, way midowday, degdega iyo horumarkeeda daawo. Madaxweyne siyaasi daacada, mudane Saciid Deni, samadoonka Soomaaliyeedo, Soomaaliyeedo, Baydhabo Janaay ku soo dhawo.
Madaxweynaha Puntland iyo wafdigiisa, madaxweynaha Galmudug iyo wafdigiisa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharafay noo tahay inaad naga ajiibtaan noona timaadaan caasimadda ku meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, Baydhabo, munaasabaddii sanad guuradii saddexaad ee xilhaynta madaxweynaha aada nagala qayb gashaan. Waan kaga mahad celinaynaa, aada iyo aadaan ugu faraxsannahay. Soo dhowaada Koonfur Galbeed, ku soo dhowaada Baydhabo, ku soo dhowaada meel aada idinkaga jecel yahay, ku soo dhowaada farxad badan iyo walaalnimo ku soo dhowaada. Runtii kulanka isu imaatinka munaasabadiisa kore oo uu hadda la isugu yimid waa tan aan soo sheegay, laakiin dee dad mas-uuliyiin ahoo saaxiibo ahoo isu yimid, talo badan iyo tashi badanna waa jiri doonaa, waa tashan doonaa hadduu Ilaah yidhaaho. Laakiin waxaa muhiim noo ah inaan inkaga mahad celinno saa u ajiibteen martiqaadkii aan idin martiqaadnay, adinkoo weliba xaalad iyo waqti adag ku jiro oo dalka uu shaqooyin badanna ay socdaan deegaanada aad joogteen, xilli doorashana lagu jiro, haddana aada wax walbo a hayseen aa u dhigteen oo noogu timaadeen. Waan kaga mahad celinaynaa, aada iyo aada u mahadsantihiin. Soo dhowaada, insha Allahu waa iswarsan doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Galmudug, wafdiga Galmudug la socday aan la socday iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed, dhammaantiin waa salaamantihiin. Runtii waxaa sharaf noo ah inaan madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo golayaashiisa iyo shacabkiisa baan kala soo qayb galno xafladdan munaasabadda ah oo saddexdii sano guuradii intii maamulkan hadda uu jiray loogu dabaaldegayo. Annagana waxay noo tahay sharaf inaan soo ajiibno dacwadaas noo timid. Waana ku faraxsannahay, waana ka cudur daaranaynaa inaan xilli adag oo dambe aan nimid oo soo yaro daahnay. Marka waa hambalyo hordhac ah. Wixii kale insha Allah waa isla joognaa. Aad baad u mahadsan tahay adiga iyo shacabka soo dhoweynta ballaaran aa noo fidiseen, waana mahadsantihin.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Puntland, Wafdiyada ballaaran ee ka kala socda Puntland iyo Galmudug, guddoonka baarlamaanka iyo madaxda sharafta leh oo kale reer Koonfur Galbeed, aada iyo aadaan idinkugu mahad celinaynaa. Waa ku faraxsannahay inaan idin nimaadno, soo ajiibno, soo aqbalno martiqaadkii sharafta lahaa ee noo fidiseen sanad guuradii saddexaad ee xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Cabdicasiis. Waan kaga mahad celinaynaa dowladda iyo shacabka sida diiran ee noola soo dhaweeyey. Annaguna waa ku faraxsannahay inaan munaasabadaas muhiimka ah in kala soo qayb galno. Waxaan leenahay madaxweyne, adiga iyo dowladda iyo shacabka reer Koonfur Galbeedba waxaan sii leenahay sanad guura wacan. Way noo dambeysaa xafladdii iyo insha Allahu wixii laga dhihi lahaa. Aada iyo aad aan runtii fursad noogu tahay. Waa raaligelin aan ka bixinaynaa waktiga dheer oo nala sugayey iyo daaha iyo sixii aan maaragtay aan soo daahnay. Deegaankaygiaan joognaa, dalkaygiiaan joognaa, dadna jecelaan u nimid. Waa aada iyo aad aan runtii ugu faraxsannahay inaan niyad sami iyo walaalnimo la soo kulannay aada u badan, inaan ku soconnay, inaan kusoo aqbalnay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.